Six, five, four, three, two, one, zero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeedii lahaantiinba weli cashirkeeni ayaa inoo socda Nmapka ahaa. Cashirka maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, common portiska ayaan kaga hadli doonaa, portiyada ugu muhiimsan ama kuwooga ugu caansan portiyada ayaynu ka hadli doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Magacayga waa Sikri Muuse. Common ports ayuu ku saabsan yahay cashirku. Mar labaad port scanning techniqueskana waxaanu ku baran doonaa haddii inoo saamaxo videogan, haddii kalena videoga dambe ayaynu ku baran doonaa. Portiga ama protocolka ugu horeeya ee rabo inaan ka hadlo ujeedadiisa, port numberkiisa iyo waxyaabaha loo soo gaabiyey waa FTP ga weeyaan. FTP ga waxaa loo soo gaabiyey File Transfer Protocol. Port numberka uu isticmaalo waa 2021 weeyaan, haddaan laga bedelin sida defaultka. FTP waxaa loo soo gaabiyey File Transfer Protocol ayaa loo soo gaabiyey. FTP waxaa loo isticmaalaa for downloading and uploading purpose ayaa loo isticmaalaa. Markaynu rabno downloading ama aad uploading sameynayso, waxaad isticmaashaa protocolka loo yaqaano FTP. Protocolkan kale labaad ama protocolkan labaad waxaa loo yaqaanaa Secure Shell ama SSH ayaa loo yaqaanaa. Port numberka isticmaalo waa 22. Waxaa loo isticmaalaa remote login ayaa loo isticmaalaa, from client to server ayaa loo isticmaalaa. Midda kale, protocolkani waa encrypted communication between, wuxuu sameeyaa serverka iyo clientka communicationka udhexeeya waa mid encrypted weeyaan. Macnaheeduna waxa weeyaan haddii uu kugu soo saqajaami lahaa ninka loo yaqaano man in the middle attack, attacka loo yaqaano, dhexdiisa waxba kama dhex liibaanayo oo dee communicationku waa encrypted weeyaan. Waxaa kaasi kasoo horjeeda Telnet. Port numberkiisu waa 23. Telnet waxaa loo soo gaabiyey telecommunication network, waa old version weeyaan. Isaga laftirkiisa waxaa loo isticmaalaa remote login from client to server ayaa loo isticmaalaa. Wuxuu kaga duway ka kale encrypted maaha, waa unencrypted communication ayuu sameeyaa. Wuxuuna vulnerable, wuxuu u nugul yahay qofka maxay heedanay man in the middle attacka ama attacka loo yaqaano ayuu u nugul yahay. Kan waxaa loo yaqaanaa Remote Desktop Protocol. Portiga uu isticmaalo waa 3389. Waxaa loo soo gaabiyey Remote Desktop Protocol. Protocolkan waxaa lagu isticmaalaa Windowska. Isaga laftirkiisana waxaa loo isticmaalaa kolley waa remote login unbaa loo isticmaalaa, ama adigoo dee serverka haddaad IP addresskiisa taqaano sidii kuwii hore unbaa loo isticmaalaa. SMTP. SMTP ga waxaa loo soo gaabiyey Simple Mail Transfer Protocol. Protocol ayaa ka dhiman. Port numberkiisu waxa weeyaan 25 weeyaan. Waxaa loo isticmaalaa, ujeedada loo isticmaalana waxaa ugu wanaag ugu muhiimsan amaba looba isticmaalaaba for sending emails ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaasi kasoo horjeeda protocolka toddobaadna inoo noqonaya Post Office Protocol. Port numberkiisuna waxa weeyaan 110. POP3 ayaa la idhahdaa, Post Office Protocol ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo soo gaabiyey ama loo isticmaalaa for receiving mailiska. Marka emailada la helayo ama la qabanayo ama maxay ahaydene lagu soo diro ayaa maxay ahaydene protocolka la isticmaalaa. Wuxuu ka dhex communicationka intaas ayuu u qaabilsay. Okay, aan idhaahdo protocolka xiga Internet Message Access Protocol ayaa kan loo yaqaanaa. Waxa uu ka fer wuxuu ka waxaan idhaahdo waa versionkii ka dambeeyey protocolka, protocolkii ka horeeyey aynu soo baranay ee loo yaqaano Post Office Protocolka. Kii ka dambeeyey waxaa loo yaqaanaa Internet Message Access Protocol ama IMAP 4 ayaa loo yaqaanaa. Waxaana loo isticmaalaa isaga laftirkiisa receiving mailiska ayaa loo isticmaalaa. Waa versionka cusub ee POP3 ga weeyaan. DNS oo loo soo gaabiyey Domain Name Server System ama Service, intaba bogtu ee qoraane. Port numberkiisu waa 53. Waxaa loo isticmaalaa inuu URL-ka kugu bedelo IP address, IP addresskana uu bedelo URL. Waxaynu examplada halka qeybta dambe ama videoga dambe ayaynu ku baran doonaaye. Kani waxaa loo yaqaanaa Dynamic Host Configuration Protocol ayaa loo yaqaanaa. Port numberku isticmaala waa 67. DHCP ayaa loo yaqaanaa, waxaana loo soo gaabiyey Dynamic Host Configuration Protocol. Ujeedada ugu wanaagsan ee loo isticmaalo waxa weeyaan assigning IP address, inuu hostiyadeena u assign gareeyo IP addressyada, subnetka, default gatewayga iyo wixii lamid a.
Afar packet ayuu diraa. Sida ugu caansanna mararka qaarkood Wireshark waxaad ku arki doontaan labadan packet, discover iyo request. Client wuxuu u dirsadaa serverka discover packet, serverka ama routerka ayuu u dirsadaa, maxay ahayd, packet loo yaqaano discover. Maxaa loo isticmaalaa? Ujeeda ahaan haddaan soo yaro jilcino, tusaale ahaan company baad rabtaa inaad 10 computer oo yaala aad midkiiba aad u assign garaysa IP address, subnet iyo default gateway. Halkii aad mid mid aada uga dul tegi lahayd, protocolkan ayaa shaqada fadhiiso ka odhanayaana intaaba u assign garaynayay. Kan waa kii caanka ah, HTTP gii weeyaan. Portigiisa waa 8, waa old version weeyaan, waa unencrypted, maxay ahayd inay protocol weeyaan. Waxaan ka wadaa encrypted maaha oo wuxuu u nugul yahay man in the middle attacka. HTTP waxaa loo soo gaabiyey Hypertext Transfer Protocol ayaa loo soo gaabiyey. Waxa uu ka tirsan yahay application layerka, waa layer 7 weeyaan, waa user layerska ayaa user applicationska isticmaala isaga. Intan aan kasoo hadalnaba waa application layerki weeyaan. Ka oppositekiisa laakiinse kaasi ah kana securesan, encrypted kana ah, waxaa loo yaqaana HTTPS. Waxaa loo soo gaabiyey Hypertext Transfer Protocol Secure ayaa loo soo gaabiyey. Wuxuu isticmaalaa, communicationkiisu waa encrypted weeyaan. SSL iyo TLS ayuu isticmaalaa, certificate loo yaqaano ama protocol loo yaqaano, kuwaasoo ka dhiga, maxay ahayd, inay communicationkiisa mid secure ah oo aanu man in the middle attack waxba ka faa'iideyn, waxba ka liibaanin. Okay, assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan leeyahay intaan waxaan kaga hadlayo common portskan kaga hadlayay, qaabka loo scan gareeyo, techniquekooga iyo Nmapka. Waxaanu kaga hadli doonaa videoga ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.